ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
Cashiradeenii silsiladda isdaba socota ahaa ee mawaadiicda fiqiga ku saabsanayd ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta mawduuceenu waxa weeyaan atayamum. Atayamum ayaan bilaabaynaa. Marka waxaan arki doonaa tayamumku bal horta waxa uu yahay, macnihiisa wuxuu yahay waan arki doonaa, maxaa u daliila oo jidayntiisa maxaa u asala ayaan iyadna arki doonaa, sababaha loo tayamumo ama maxaa loo tayamumaa waayahay. Waxaa kaloon arki doonaa shuruudaha uu leeyahay iyo arkaanta uu leeyahay iyo sunnayaasha uu leeyahay iyo mawaadiic yaryar oo kaleoo garab socoto oo ku saabsan uun baabka ama mawduuca tayamumka. Tayamum markaad maqasho waxaa markaaba maskaxdaada kusoo dhacaya diinta islaamka iyo fudaydkeeda iyo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ruksadaha badan ee uu siiyey ummaddiisa. Islaamka fudaydkiisa kolka laga hadlayo waxa uu ka mid yahay tayamumku waxyaabaha oo markaaba kugu soo dhacaya ama la xasuusan karo. Waxaa la yidhi yusru lislaam, islaamka fudaydkiisa. Calimnaa, waxaan ogaanay buu yidhi sheekhu, ana alwuduu'a, yani waxaan horey usoo aragnay ana alwuduu'a weysaysigu shardun inuu shardi u yahay lisixati salaati, salaada ansixideeda, salaadaada inay sax kuu noqoto inaad weyse qabtahay inay shardi tahay baan hore usoo aragnay. Wadawaaf, dawaafkaagu inuu sax noqdana inaad weyse qabto. Wamasulmusxafi, musxaf inaad akhrido ama taabato kitaab qur-aanana inaad weyse qabto inay sax tahay ayaan hore usoo aragnay. Waxamluhu iyo kitaab qur-aanka xambaaristiisa ama hayntiisa. Walwuduu'u weysaysigu haddaba inamaa yakuunu wuxuu ahaadaa bilmaai biyo. Weysaysigaan soo aragnay dee biyaa lagu weysaystaa. Ilaa ana alinsaana bini aadmiga qad yatacadar waxaa laga yaabaa inay ku adkaato caleyhi isaga isticmaalulmaai, biyaha isticmaalkoodu inuu ku adkaado ayaa dhici kara oo biyihii oo qofkii isticmaali kari waayo. Waa tahay imaa lifaqdihi, muxuu isticmaali kari waayaya? Imaa lifaqdihi, biyihii baaba la waayeyba, biyoba ma jiraan, ma garan. Ow bucdihi, ama way ka dheer yihiin, way ka fog yihiin meeshan au joogo, biyo uma dhow. Aw limaradin, ama xanuun yamnacu kaasoo ka mancinaya ama ka hor joogsanaya ama u diidaya min isticmaalihi biyaha inuu isticmaalo. Haddaba fa min yusri lislaam, islaamka fudaydkiisa waxaa kamida wa samaaxatihi iyo yani dabacsanaantiisa ama naxariistiisa, annahu diintu sharaca inuu jideeyey atayamuma, diintu inay noo jidaysay noo yani noo banaysay atayamuma, tayamum gabagabaysi ama tayamum in lagu tayamumo bituraabi camuuda addaahiri ee daahirka ah, ciwadan iyadii oo bedel ka ah can alwuduu'i weysaysigii aw alghusli ama maydhashadii, xataa laa yuxrama almuslimu, si aan qofka muslimka ah aan looga xarimin min barakati alcibaada, Cibaadada barakadeeda, yacni si auna qofka muslimkii u odhanin way waxaan ku weysaysta ama ku maydha ma haysto, therefore de ma tukan karo ama waxba ma samayn karo. Marka haddii biyihii aad ku weysaysanaysay ayna jirin baa la yidhi, camuudda ku gabagabayso ama ku tayamum. Waayahay, intaasi waxay ahayd hordhac yaroo dee diinta fudaydkeeda iyo muxuu ahaa tayamumkani muxuu bedel ka yahay iyo waxaasoo kale ayaa hordhac yar lagugu tusinaya. Halkani markaa sheekada bilowgeedu ka bilaabmaysa ama ugu horeysa ay oo macna tayamum. Tayamum maxaa tahay? Tayamumow maxaa tahay? Watayamumu, tayamumku, fi luqati, xagga luqada, alqasdu waxaa la yidhaha kas wax loo yani wax loo qasto, wax loo qasto ayaa la yidhaha. Yuqaalu, wuxuu leeyahay qofku masalan wuxuu odhan karaa tayamamtu fulanan, fulaan baan xaggiisa u kacay ama u qastay, ay qasatuhu, waan u qastay isagaan, ujeedadeedu waxay ahayd inaan isaga u tego, inaan xaggaa tego ayay ujeedadeedu ahayd. Marka xagga afka carabiga waxaa la yidhahdaa tayamumka qasdi baa la yidhahdaa, alqasdu, wax loo qastiyo, ma garanaysa. Watayamumu fi sharci, xagga sharciga laakiin iisaalu turaabin, camuud in la gaadhsiiyo, camuud daahira in la gaadhsiiyo weeye ama la mariyo, lilwajhi, wejiga, iyo walyadayni, gacmaha, labada gacmood, biniyati, niyo, wa calaa wajhin makhsuus, iyo si gaar ah. Waa mise wax? Iisaalu turaab, camuud in loo soo qaato oo la gaadhsiiyo, iisaalu turaabin dahuurin, caro daahira in loo soo qaado, lilwajhi, wejiga, iyo walyadayni, labada gacmood, biniyatin, iyadoo ood niyo na la imanayso, ood niyoonaysa inaad tayamumayso, wa calaa wajhin makhsuus, iyo weliba si gaarahoo dee si gaara loo marsanayo. Daliilu mashruuciyatihi, maxaa u daliila haddaba? Alkitaabu wasunna, aayadaha qur'aanka iyo sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo axaadiista ayaa noo sheegay in la tayamumi kara haddii biyo la waayo. Ama alkitaabu, kitaabka, fa qowluhu tacaala, qowlka ilaahi weeyi: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama safaraad ku jirtiin, aw jaa axadu minkum min alghaa'id, aw laamastum annisaa falam tajiduu maaan, oonad biyo helin, yacni haddaad u baahataan inaad ama weysaysatiin ama aad maydhataan oonad biyo helin, fatayamamuu, tayamuma baa layidhi, saciidan, cara ku tayamuma, tayiban, oo wanaagsan oo daahira, famsaxuu, kuna masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo wa aydiikum minhu, iyo gacmihiina, minhu ay min aturaabi, camuudda xaggeeda wax kaga masaxa wejigiina iyo gacmihiina. Waa xaggii qur-aanka taasi oo camuud daahira baa lagu sheegay, meelihii la masaxayna waa la sheegay. Wa ama sunnatu, xagga xadiisyada sow maaha, fa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa weeye: wajucilat au yidhi, wajucilat, waa la yeelay, lanaa annaga, alardu, arlada, kulluhaa, dhammaanteed, masjidan, masjid, meel walbaan ku tukan karaa oo daahira. Wa jucilat, waa lanoo yeelay, turbatuhaa, camuudeedana, lanaa annaga, dahuuran, tu la isku dahiri karo, bimacnaa halkii weysada kugu gali karta ama halkii maydhiga kugu gali karta. Idaa lam najid ilmaa, biya haddii aan weyno, markaan biyo weyno inaan camuudda isticmaali karo ayuu Ilaahay noo baneeyey. Meel walbana masaajid ahaan aan ugu tukan karo oo ay salaadii noogu soconaysaa meel kasta oon joogno, oo dee masaajid ma jiree ma tukan karayo inaad tidhaahday meesha wax ku jira ma aha. Xadiis kale wuxuu ahaa waxaa la isiiyey shan wax oo nebiyaashii hore aan la siinin baa xadiis kale ahaa. Waxaa ka mid ahayd jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, oo kama qaala alayh salatu wasalaam, masaajid baa la iiga dhigay dhulkii iyo arlada, jucilat liya alardu masjidan, masjid oo meel walba aan ku tukan karo, iyo wa dahuuran, camuudiisana aan ku weyse ahaan oo kale u isticmaali karo ayaa la iiga dhigay buuri. Macnaha waxyaabaha la siiyey nabiga ee gaarka looga dhigay ayay kamid tahayba tayamumka loo ogolaaday ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waayahay, marka bal waxaan arkaynaa maxaa keena, asbaabta keenta, asbaabta yani maxaa kugu qasbaya ama maxaa keenaya oo yani kaa dhigaya, ma garanaysaa, inaad tayamumto? Tayamumkan maxaa kugu qasbaya, ma garanaysaa? Faqdulmaai xisan, biyihii baad weydayba, biyo ayaad meelaad kasoo qabato weyday.
Kaan kaana fii safarin, waaba inuu safar yahay oo kale, walam yajid maaan, uu biyo waayo. Marka sidaa doontaba u weyo inaad biyo weydo, taasi waa mid, ma garanaysaa? Ama waayid kalaa jirta iyaduna oo ow faqdihi sharcan, ama sharci ahaan buu u waayay biyaha kan. Sharci ahaantu waa sidee? Wadaalika taasi ka an kaana inuu yahay oo kale weeye, macahu maciisa maa-un biyo, biyo uu sitaa qofkani, biyo uu sitaa, walaakinahu hase yeeshe yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi ilalmaai, yani biyaha, lishurbihi, cabitaan buu ugu baahan yahay, inuu cabo iyuu ugu baahan yahay biyahaas, ma garanaysaa? Ama de wax ku karsado. Marka iminka biyihii wuu haystaa, laakiin biyaha baahi kale oo ka daran baa loo haystaa. Sidaa darteed la odhan maayo biyo waad haysataaye, biyo waad haysataaye la odhan maayo, horta kuwan dhammee oo ku weysayso, maya, xaggii naftaa horta la eegaya oo la badbaadinaya. Marka waa inuu qofkii au biyihii u kaydsado ama u haysto oo u sayf garaysto cabidiisa iyo wax ku karsashadiisa. Garan? Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: falam tajiduu maaan, haddii aanad biyo helin baa layidhi, ama biyo aad weydiin, fatayamamuu, tayamuma. Walmuxtaaju ilayhi, qofkan u baahan biyaha, lishurbihi, cabitaankooda inuu cabo ugu baahani, iyo wanaxwihi, wixii lamida oo inuu wax ku karsado oo kale iya, fii xukmi almafquudi, qof biyo waaye oo kale unbuu ka dhigan yahay, binisbati litahaarati, ku dahaaro qaadashada uu ku dahaaro qaadanayo tayamumka. Waxa uu lamid yahay un dee qof biyo waayey oo meelow kasoo qabto biyo waayey ama meelow ka gaadho waayey uunbuu lamid yahay. Sidaa darteed uu tayamumi kaasi biyihiisaana wuxuu haystani cabidiisa iyo xataa waxay culimada qaar yidhahdeen xataa haddii au xayawaan muxtarama, xayawaanada oo in la ilaaliyo loo baahan yahay, haddii xataa uu biyo la-aan u dhimanayo, xayawaanku waraabina uuna tayamum, magaran odhan maayo xayawaankan maxaa iga galay, magaranaysa? Waayahay, bucdulmaai canhu, biyihii oo kaa fog, biyihii ayaa kaa dheer oo waad og tahay haddii aad biyaha raadsatid tiraahdo inay ama salaad waqtigii salaaduba kaa dhacayo, garanaysa? Fa idaa kaana bimakaanin, hadduu qofkani joogo meel laa maaa fiihi, ayna biyo jirin, wa baynahu, isaga qofka iyo wa bayna almaai, biyahana, masaafatun, waxa u dhexeeya masaafo, distance baa u dhexeeya, fawqa nisfin farsakhin, nisfu farsakh. Nisfu farsakhan waxay ku tilmaameen yacni kilo iyo kilomitr iyo nisfu kilomitr badh, kilomitr iyo badh, wax badan ba dee maaha, moogtahay? Inkastoo numberka iyo qoridda uu kala badiyey oo 2 kilomitr iyo badh uu yidhi, yacni hadday biyaha ay waxoogaa ka fog yihiin looma baahna marka inuu ilaahay halkay fogii yaan u raadca tegi oon u tegi au idhaahdo, macnaha qasab kuma aha qofkaasi. Fa innahu yatayamamu, uu tayamumi, walaa yajibu calayhi, waajibna kuma aha, an yascaa, inuu u socdo, ila almaai, biyaha, lilmashaqati, mashaqada darteed. Mashaqadu waa maxay? Yacni inconvenient bay u yihiin oo dee meesha biyihii way ka dheer yihiin, ama socodkaas xoogaa dee ama uu ku daalaya ama muxuu ahaa baylaha kale uu qabsan lahaabaa ka baylahaya, waxay doontaba ha ahaatee, si ayayna ugu fududayn, si ay doontaba ha ahaatee. Saa darteed wuu iska tayamumi, uu iskaga tukani, sidiisuu iskaga wadan sheekadiisa baa layidhi. Xataa biyuhu hadday waxoogaa u jiraan, yani odhan maayo biyihii way igama aada igama dheere, waa inaan tago. Laakiin biyuhu haddii meesha uu ku ogyahay biyaha, haddii wax alla wax dhibaato oo kasoo gaadhaya isaga aynay jirin, ee salaada waqtigeedii uu caadi yahay uu ka gaadhayo isaga, wax muxuu ahay daal iyo dhibaato kale iyo waxaas ayna jirin, kolkaa wuu tegayaa biyaha, wuu kusoo weysaysani ama uu kasoo cabi ama uu kasoo dhaansani, wixiisuu markaa kasoo dhamaysani. Waa haddii wax maaragtay dhibaato ah ama maaragtay tacab ahoo ay sheekada ay u keenaysa ayna jirin. Tacaduru isticmaali ilmaa, biyihii ka saddexaadna waa maxay ee sababaha keena in la tayamumo? Tii hore waxaan idhi biyihii ood weydo xag arag la-aanba oyna biyaba jirin, iyo inaad u baahato biyaha oo isku number keliya hatee, number one ka weeyaan kuwaas. Ka labaad oo ah biyihii oo kaa fog baan nidhi. Ka saddexaadi waa maxay? Tacaduru isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkoodii ayaa kugu adkaaday, ma isticmaali kartid. Imaa xisan, yacni biyahaanad isticmaali karinoo de qofkii ama Nabur iyo waxyaaba maaragtay una u isticmaali karin, sabab una u isticmaali karin biyaha ayuu leeyahay oo haystaa. Waayahay, imaa xisan, xisigu waa maxay? Yani caadi ahaan physical buuna u isticmaali karin, physically. Wadalika kaan kaana almaau, waaba inay biyuhu yihiin qariiban minhu, inay u dhow yihiin, laakinahu kaana biqurbihi caduwun yakhaafu minhu. Waayahay, tacaduru isticmaali ilmaai taa hore waxa weeyaan actually tan naburka iyo qoomanka iyo waxa way soo socdaane, yani A iyo B bay yar kala tahay, A iyo B bay yar kala tahay. Oo waxa weeye ta hore waxaa lagu yihi tacaduru isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkooda oo adkaada, imaa xisan waxay u adkaadeen inaad yani wax baa kaa hor jooga oo biyihii ma gaari kartid ama ma soo darsan kartid, ma tegi kartid. Wadalika arrintaas waa maxay? Kaan kaana almaau, waa inay biyuhu yihiin qariiban minhu, meel u dhow, laakinahu hase yeeshee kaana waxaa jira biqurbihi, biyaha agtooda, caduwun cadow yakhaafu minhu oo ka cabsanayo. Nafi hadday ku hayso, ma garan, ha isbiimaynin baa layidhi. War biyahaan tegaynaa, wixiina doona hanagu dhacee, ma jirto taasi, dee ma jirto. Waa cadowgaasi wuxuu noqon karaa cadow bini aadmuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xayawaanka dadka cuno oo masiibo oo dee hadduu laba ku kala goosanayo haddaad tiraahdo, ma garanaysa, libaax iyo dee alaabta khatarta ah maaragtay, wax yar oo iska bilaa macnay, laakiin dee hadduu qof iska yara maaragtay bahasho dacawo ka carari hadduu jiro, kaas isagu waa halkiis oo kaa lama ogolo, moogtahay. Laakiin waxa weeye xayawaanada dadka cuna ee khatarta ah hadday biyaha ka sokeeyaan oo lagu yaqaano meeshaas, ya inuu isbiimeeyo maaha. Kolba haddii ay soo gasho malaha arbilo ba hadday meesha soo gasho, iska joog intaad hodhow tole wadnahu bugta ku hayo meesha, adigoo nolol iyo dhimasho midna ahayn meesha biyahaad gaari lahayd, iska joogo, iska tayamum baa lagu yidhi. Marka cadowgaasi wuxuu doonaba ha noqdo, bini aadmi huba haysta. Waxaa kaloo lamida inaad u baqdo, xataa inaad u baqdo xoolaha aad sidata in lagaa dhaca. Xataa qolooyin waxaa jooga isbaarooyin iyo waxa waayadan dambe soo baxay magacaanta la sheeg sheego oo kaleo meeshaad maraysay baa op saacadda fur, waxaad haysa dhig dhulka dhig waryaa, haddii kale adaa maqan ma garanaysa. Xoolahaaga haddaad u baqdo maahina, caruur iyo dumar iyo wax kula socda haddaad u baqdo, baqitaan hadduu naftaada u baq ama waxaad ka mas-uul tahay u baqoo, baqitaanba hadduu meesha yimaado, waxaa lagu yiri waa haisbiimaynan, iska daa ya adigoo carruur iyo dumar iyo adduunka o dhan ba wato ina wadayaba ayaana wax iga qaadaya oo dhan khataro, ma garanaysa, ha iyaga dhulka ha ku halaagin. Wa imaa sharcan, amase biyaha isticmaalkooda waxa yani kaa hor joogsanaya xag sharci baa kaa hor joogsanaya. Tii hore waxay ahayd isticmaalka biyahoo la iskaba arkayo laakiin aanad gaari karin oo cabsi darteed cabsi. Tanna xag sharci diinta ayaa kuu diiday. Wadaalika arrintani ka an yukhaafa min isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda waa in looga cabsado xuduuthu maradin, inay xanuunba kuu keenaan, ow ziyaadatihi, ama xanuunka kugu kordhiyaan. Waad iska yar xanuunsanaysa, ma ogtahay, ha war biyaha maaragta waxba iga qaadi maayaan ama waxba iga dhimi maayaan, salaad iyo wax wanaagsan baan u socday, waan iska weysaysan. Waa jaahilnimo, ma ogtahay. Nafta ilaali baa lagu yidhi, nafta ilaali oo muxuu ahaa isku haysmaqiiqin. Marka haddii xanuun ama meel ku xanuunaysa ha noqoto ama waxay doontoba ha noqoto, wax oo ay kugu siyaadinayo biyaha isticmaalkoodu inay ay kugu siyaadinayo xanuun, hadday kugu siyaadinayso iyadana isticmaali maysid. Aw ta'akhuru shifaa, ama waaba iska bugtayoo biyahan haddaad isticmaasho bogsashadii aad hore u bogsan lahayd baa dib u dhacaysa biyaha aad isticmaashay dartood, iyagana ha isku taabanin. Fa fii haadihi alxaalaati, xaaladaha aan sheegnay oo inay xanuun kuu keenaan ama waxa weeyaan ay kugu siyaadiyaan xanuun, amase waxa weeyaan ay xanuunkii ku hayay ay kugu sii dheereeyaan isticmaalka weysaysiga ama maydhashadaas, fa fii hadihi alxaalaati, xaaladaha aan sheegnay, yatayamamu tayamumi walaa yajibu calayhi isticmaalu lmaa, yatayamamu tayamumi walaa yajibu calayhi, waajibna kuma aha isticmaalu lmaai, biyaha inuu isticmaalaay, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa u daliila oo ahaa fi ladii shuja, ninkii naburku ku dhacay ama dakramay, ra'suhu, kii madaxiisu la jeexay ama la dhaawacay, ma garanaysaa, la dakray oo dakar dee sahal maahayna, yani madaxaa furmay, ilaa maskaxda u furantay, Oo markaa saxaabada weydiiyo, dee anagu cudurdaar kuuma hayne ee marba haddaad ninkaaga hadlayo biyaha iska isticmaal bay ku dhaheen mogta. Markaa uu maydhay deedo meeshay biyihii ka galeen, khalaas, maca salaam, sidii uu ku hoyday, sidii ayuu ku hoyday. Uma iqtasala, uu maydhay, famaata, uu dhintay. Maxaa markaa nabiga markii warkii loo sheegay kuwiina wuxuu yidhi arwey dileen, arwey dileen, waa kii yidhi allaha laaya kuwaas, ma garan, jaahilnimadoodaa dishay, ma garan. Ha, waa tahay. Inamaa kaana yakfiihi, waxa ku filaa uun an yatayamama, inuu tayamumo, wayacsiba, ou ku xidho calaa jurxihi, meesha naburkiisa, khirqatan, maro saa ugu duubo, uma yamsaxa, uu masaxo, caleyha, iyada dusheedu saa u yar masaxo, wayaqsila, uu maydho, saa'ira jasadihi, jirkiisa kale. Arrintaana waxaan kusoo marray baa lagu yiri meeshii aan kaga warramaynay almasxu cala aljabiira, kabmayaasha meelihii sidii loo isticmaalayay ayaan halkaana kusoo aragnay. Waaya, ta afraad, sababta afraad ee loo tayamumo, albardu shadiid, dhaxan hadday jirto daran, alladii kaasoo yukhaafu laga cabsan ama yakhaafu uu ka cabsan macahu isagu qofkii weysaysan lahay isticmaal almaai, biyaha isticmaalkoodu ka cabsoonaya, walam yaqdir, ma karayo, calaa taskhiinihi, inuu kulaylsadana, oo de wax ku kulaylsadaa maba jiraba, wax maaragtay muxuu ahaa, waxan biyaha kulaylayaa ma haysto, ma garan, meeshuna xoog bay u qabowdahay, ma garanaysaa. Marka dee inuu indhaha isku qabto maaha, inuu meeshay doontaa ka dhacday au idhaahda lama rabe. Hadduuba arkaya inay aad qabowga u daran yahay oo inay dhibaato u keenta laga yaabo, waa inuu iska tayamumo, waa inuu iska tayamumo. Lianna Camra bna Alcaas radia allahu canhu, raalli Allah ka ahaadee, tayamuma, uu tayamumay, can janaabatin, jinaabu ka tayamumay, likhawfi alhalaak, isagoo ka cabsaday inuu halaagsamo, min albardi, qabow darti, qabow biyahan haddaad isticmaasho buu armu wadnuhuba iskaa taaga ama si dhibaato kugu imataa. Wa aqarahu nabiyu sala allahu alay slam, nabiguna waad saxsanayd buu ku yidhi, waa sax buu ku yidhi markuu uga warramay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakim wabnu Xibaan, laakinahu yaqdi salaata fi hadihi alxaala, laakinahu hase yeeshee yaqdi salaata, salaada uu qallayn buu yidhi, fi hadihi alxaalati, xaaladan, cinda wujuudi ilmaa'i, markay biyuhu jiraan, iyagoo biyo jiraan hadduu qabow dartii u weysayso ayuu sheekhani leeyahay. Laakiin sida arrinta saxdii waxa weeye, kolba hadduu sababtaa darteed u tayamumay, tayamumkaasaa salaadiisii u wadaya uguna dhan tahay, waxbana lagama rabo inuu soo celiyo, inuu soo celiyo. Waxaa jira waxa la dhaha shuruudu tayamum, shuruud ayay leedahay tayamum. Shuruuddaas waa maxay? Ka ugu horreeya waxaa lagu yiri alcilmu bidukhuuli lwaqti, inaad og tahay inuu waqtigii soo galay. Oo sida weysaysiga maaha, maanta barqada iskama sii weysaysanay sidoo waan weyse qabi doonaa ma odhanaysa. Salaada waqtigeedu waa inuu soo galo, ma garanaysaa? Ha, marka markaasaad weysaysanaysaa mar alla markuu saa usoo galo. Dalabo ha dalabulmaa, ta labaadna waa maxay? Dalabulmaai bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii intuu soo galay kadibna waa inaad biyo raadiso meelaha iyo waxa dhulkan kuu dhow intii lagu ogolaa, ka eegee, ka eegee, ka eegee, oo biyo oo maxay oo waxba, ma garanaysaa, waa inaad doodoontaa. Aturaabu tahuur, waa in meesha ay waa inaad haysataa aturaabu tahuur, caro daahira, alladii kaasoo lahu gubaarun, laa gubaara saasa malaha ini wada qoran, laakiin sida saxdii waxa weeyaan camuud daahir ah oo boodhboodh leh. Qubaarka lama diidayo, qubaarka ciidda lama diidin, waxa la diidayo waxa weeye walaa daqiiqa, daqiiq aan lagu laaqin, walaa jisa, nuuradna aan lagu laaqin, fiihi dhexdiisa, yani hal isku yar laaqan oo la isku walaaqay taa lama ogolo, oo de waxa weeyaan ay nuurad iyo maxay iyo garanaysa ay ku walaaqan tahay, waa ciid saafiya inay tahay weeyaan ta looga dan leeyahayna waa halkaas. Inkasta oo waxa weeyaan culimada qaar waxoogaa ay fududeeyeen oo sheekada yaro ballaadhiyeenoo wax kasta oo calaa dahri alardi waa lagu tayamumi karaa yidhahdeen, wax kasta oo saciid calaa wajhi alardi, saciid waxaa la yidhaha waa waxay dhulka dushiisa oo dhan, oo dhagax baa soo galay, oo maxay baa soo quruuraxii baa soo galay, oo ciiddii iyo alaabtii la isku laaqay oo gidaarkana taaban, oo culimada maaragtay waxoogaa qaarkood saasay yidhaahdeen. Marka haddii aad ciiddu ay kugu adkaato inaad meel ciida iyo waxa aad hesho hadday kugu adkaato, marka waxa weeyaan dee gidaarkani waa wax dhulka dusheeda ka yimida iyo wax adduun laisku weeyaanoo uu kuu soconayaa. Markaas waa markaad camuudiyo saafiya aad u weyda, access u weyda weeyaan, laakiin iyadii haddaad hayso waa inaad iyada ku tayamumtaa.
An yuziila anajaasata awalan, nijaasta waa inuu haddii wax nijaasi jirkiisa ay jirto waa inuu horta iska nadiifiyaa baa la yidhi qofku si au tayamum. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, qibladana qablahu, tayamumka hortii. Kol alla kolkuu tayamumayo qibladana waa inuu usii jeestaa, dhag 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 dhagoo dam markaaba au galaa salaadii soo qiblada u jeeda, ma garanaysa. Taas iyadana waxa weeyaan kulley un culimadu ilaa xadkaa yani isagoo qiblada ujeeda un ha sameeyo oo markaaba ha galadaas waxoogaa waa yara aad bay usii adag tahay. Culimadu markaa waxay kuleeyihiin kolkaad tayamumto dabcan waxaa laga yaabaa inaad xan kusoo tayamumayso oo masaajid, yani waxaan ka wadaa qibla ujeedkii, ilan masaajid oo kale haddaad ku tukanayso dee waa inaad maaragtay soo tayamumtaa, dan markaa waxa weeyaan masaajidkii aad soo gashaa oo kale, ama de waxa weye dad baad la tukanaysaa, siday doontaba ha ahaatee. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay suuragal noqon weyda inaad macal qibladii adigoo ujeedo oo markaad tayamumkii dhamaysato un aad sare u kacdo inay suurageli weydo oo aad soo tayamumto aad imato markaa meeshii lagu tukanaya ayaa dhici karta. Marka taasina wax dhibaato ah insha Allah ma laha. Arkaanuhu, tayamumku wuxuu leeyahay arkaan, arkaan buu leeyahay, tiirar buu leeyahay. Tiirashiisu waa maxay? Waa afar baa la yidhi, afar oo qaar la isku daray, ma garanaysaa, amase waxa weeyaan waa saddex marka kolka la isku daro, haddii la kala saari lahaana waa afar weeyaan. Marka waxa weeyaan ta ugu horeysa anniyatu, qofku waa inuu niyo la yimaado markuu tayamumayo, waa inuu niyo la yimaadaa. Wa maxaluha alqalbu, niyadda meesheeduna waa qalbiga weeyaan, kama calimta, saad horeba usoo ogaatay. Fayaqsidu fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku qabani ficla tayamum, inuu tayamumayuu niyadda ku qabani. Wa yusanu bay yidhaahdeen culimada qaar oo shaaficiyadiihi, oo waa lagu hadli karaa yidhi, wa yusanu waxaa u sunna ah bay yidhahdeen an yatalafada, inuu ku hadlo bilisaanihi, carabkiisa, fa yaquula udhaa naweytu, waxaan niyooday istibaaxata salaad, salaad banaysashadeed, ow farda salaati, ama salaad farala banaysashadeed, ow nafliha, ama tu sunna ah banaysashadeed, wa naxwi dalika, iyo wixii lamid a oo mimaa kia yaqsidu ficlahu, au u jeedo ficilkiisa, yani u socdo inuu sameeyo wuxuu raba inuu sameeyo, inuu niyoodo oo hadduu rabana au ku dhawaaqo ayaa weeyaan bay yidhahdeen niyaddu. Fa idaa nawaa, haddii au niyoodo istibaaxata alfardi, wax farala, salaad farala banaysashadeed hadduu niyoodo, jaaza lahu, waxa u bannaan ficlu nawaafili macahu, nawaafishana inuu ku darsan karo, nawaafishana inuu ku darsan karo. Laakiin marka horeba hadduu niyoodo inuu salaad sunna ah u tayamumo, faral dee ku dari kari maayo, leanna way ka martaba sarreysaa ama way ka mustawa sarreysaa. Marka faralku niyad gaaray u baahan tahay, laakiin tii faralka u niyooday sunnuhu uu soo hoos galaya, maxaa yeele uu ka hooseeya. Waaya, marka taa niyadda waa lagu hadlayadaa la yidhi, sida nusuusta saxdii kusoo aroortay waxa weeyaan inaan hadal lagaaga baahnayn. Inama alacmaalu binniyaat waniyatu maxaluha alqalbu, niyadana meesheedu waa qalbiga weeyaan. Khalaas, qalbiguu ku qabani, sidiisaasaa maaragtay ugu filan. Inuu yidhaha naweytu, naweytudaa uu yidhahdaay wax maaragtay meel adagay ku tiirsan tahay ma jirto, yani daliil adagay ku tiirsan tahay ma jirto. Waayahay, ka labaad waa maxay? Ka labaad iyo kii saddexaad oo la isku daray, masxu wajhihi wa yadayhi, wejiga inuu masaxo iyo gacmihiisa, waa laba iyo saddex baa la isku daray halkaa. Ila almirfiqayni, ilaa iyo xusulladiisa, bidarbatayni, labo ku dhifasho oo ku dhifta ciidda, sidaa yani u saara ciidda baabacooyinkiisa. Bian yadriba, waa inuu ku dhifto ama uu saaro bikafayhi, labadiisan baabaco, calaa turaabi, camuudda, addaahiri ee daahirka, alladii kaasoo lahu khubaarun, halkanaa kuusii sheegaysa oo boodh leh. Wayamsaxa ou masaxo bihimaa iyaga jamiica wajhi, wejigiisa oo dhan. Taasi waa darbadii hore, waa culimada qabta laba darbo ayaa la samayn qabta wey. Wayadribu, haddana wuu saari ama uu ku dhifanay gacmihiisa, biyadayhi, labadiisii baabacood, thaaniyatan, mar labaad, calaa turaabi, carrada. Wayamsaxu, uu ku masixi, bihimaa iyaga, yadayhi, gacmihiisa, ila almirfiqayn, ilaa xusulladiisa. Wayamsaxu, wuu ku masixi, biyadihi lyusraa, gacantiisa bidix, yadahu lyumnaa, tan midigta, wa biyadihi lyumnaa, tan midigtana, yadahu lyusraa buu ku masixi. Waaya, marka waa sheekadu waa sidee? Culimada amase madhabka shaaficiga badanaa waxaad ku arkaysaa inaa ay qabaan Laba inaa laba goor la saarayo ama lagu dhifanayo dhulka, mar markaa wejiga la marinayo, from halkii weysaysiga aan ku tilmaanay in laga soo bilaabo ilaa intiiba saa loo marinayo. Ma garanaysaa? Okay, haddana mar labaad gacmaha, hadday meeshu boodhay waxaa tahay sidaa inaad tiraa, inaad saa tiraa iyo inaad iska tiraahdo, labadaba waad yeeli kartaa. Boodhka inaad ka khafiifiso gacmahaaga. Okay, dan markaa gacantaadii bidix farahaagina iyagoo yar kala tegsan aad sidaa tidhaahdid, sidaas u wadid, suulkaasi weli uu taagan yahay, ma arkaysaa? Saa u wadid, saa u wadid, laanna meel baa lala rabaa. Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, suulkii suulka waa inuu soo dulmaro isagoon meel kale soo taabanin, haddii kale mustacmal buu soo noqonay. Wahaakada tii bidixdana iyadoo gacmahaaga sidaa u kala daadsan yihiin, yara kala faaxsan yihiin, sidaa soo dhe, soo dhe, soo dhe, soo dhe, soo dhe, soo dhe, ma arkaysaa? Halkaasa iska soo dulbaxo bahal. Taasi markaa waa madhabka Shaaficiga oo qaba maxay? Laba goor in la odhanayo iyo maxay kale weliba, iyo inaan la masaxayo ilaa iyo halkii maydhiga la maydhayay la gaarsiinayo. Sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay waxaa la yidhi ee uu nabigu ku tusiyey, inkastoo halkanba xadiis baa soo socda, laakiin kolkii axaadiista la isku geeyey xadiiska waxa ugu asaxsan baa la yidhi rusqeynka sheegaya. Rusqeynka waa maxay? Intan kafka un, yani waxa weyan mar keliya haatay darba ama laba darbadood tii aad tidhaahdaba ood wejiga la mariyey teedii hore, tii kalena intan bes, intan oo keliya, ma garanaysa? Marka hadday maydhi tahay iyo hadday tahay weysaysiba, oo de maydhiga ha odhani op maydhigu uu ka badnaay, waa sidii labadii yareed baa lagu joogay, iyagana waa arrin lagu banay, ruqso lagu siiyey un weeyaane, ma aha inaad maaragtay. Sidaa darteed buu de saxaabi intuu dadaalay yidhi war maydhigu de iyo isku mid maahayne, maydhiga iyo isku mid maahayne, maydhi baanan rabaaye dam de waa galgalashay dee sidii dameeraha iyo geela iyo isku gabgabgabgabay, wax alla wixii boor ahaa is wada gaadhsiiyey, dam meel walba gaadhsii yidhi, ma garanaysa? Marka markii dambe de loo sheego war intaa ma ahayne, sheekadu saa ma ahay, waa intan un baa la yidhi, intan yarun weyan wax la doonay ee laga ay kugu ansaxaysa. Marka waa sidaas weeyaan tayamumku. Marka xadiiska halkan laynoogu soo qoray waxa weeye can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: atayamumu tayamumku darbataani, waa laba ku dhifasho, darbatun lilwajhi, mid wejiga ah, wa darbatun lilyadayni, iyo mid gacmaha ah, ila almirfaqayni. Marka riwaayaddana saasay sheegaysaa, xadiiskana saa uu sheegaya. Xadiiska kale ee ay culimadu markay dib u eegeen isku barbar dhigeen axaadiis ay yidhahdeen xadiiskaas yaa ugu ansaxsan waxa weeyaan kan oo inta yare hore masaxay. Wayastawcibu alcudwa bilmasxi, wayastawcibu uu ku caam yeeli alcudwa cudwi xubinka bilmasxi masixidda. Fa idaa kaana marka uu yahay fii yadihi gacantiisa khaatamun, hadduu fargal ku jiro, fargal hadduu ugu jiro, wajaba nascuhu inuu iska bixiyo weeyaan, laannu biyuhu way dhex mari karayeen moogta, laakiin halkan ciidan yar si aad u taabato dee waxa weeyaan waa inaad iska bixisa baa lagu yidhi. Fi darbati athaaniya, darbada labaad ee gacmaha loogu talagalay, xataa yasila turaabu ilaa mawdicihi, si au meeshii u taabtaan intii maaragtay loogu talagalay carradu u taabato. Tan ugu dambaysa ee ah maxay shuruudda tayamumku waxa weeyaan atartiibu calaa hada shakli, inuu saa iskugu xijisiiyo, alladii dakarnaa, saa aan soo sheegnay, lianna tayamuma tayamumku bedelun wuxuu bedel ka yahay can ilwuduu'i weysaysigii, watartiibu tartiibkuna ruknun waa rukni fi lwuduu'i weysaysiga, kamaa calimta saad hore u ogaatay. Fa huwa isagu ruknun waa rukni fii ruknun, ha waa rukni fii bedelihi, bedelkiisii ayuu dee wixii lagu bedelay uunbu maaragtay, wixii lagu bedelay maxay? Weysaysi baa lagu bedelay soo maaha? Marka wixii uu bedelka ka ahaa unbuu halkiisii imanayaa min baabi awlaa. Taas ade fa huwa ruknun fii bedelihi min baabi awlaa. Watartiibu ruknun, rukni bay ahayd fi lwuduui weysaysigii, kama calimta saad hore u ogaatay. Fa huwa isagu markaa ruknun waa rukni uunde fii bedelihi, bedelkiisana min baabi awlaa, yani wixii asalkii wixii bedel ka ahay isaguna waa inuu sidii halkiisii un la mariyo, maxaa yeeley waxa asalka ah hortaba yaa dee xoog badan, maxaa waxaan kalena waa wax la raaciyey, wixii la raaciyey marka waa in wixii asalkaas sidii la odhan lahaa uun loo raaciyo oo ah tartiibta isku xigaas.
Sunanu tayamum, tayamumku sunnayaal buu leeyahay, sunnayaal ayuu leeyahay. Sunnayaashiisa maxaa ka mid ah? Yusanu, waxaa sunno ah ta koowaad, fiihi dhexdiisa maa yusanu wax alla wixii sunno ahaa fil wuduu'i weysaysiga, wax alla wixii weysaysigu sunnayaal lahaa iyaa kana sunnayaal u ah, oo ah min atasmiyati awalihi, inaad bismi illahi raxmaan raxiim tiraahdo, bisinka qabsato marka ugu horeyso, wa an yabda inuu ku bilaabo biaclaa wejhi, wejiga halka sare kasoo bilaabo. Waayahay. Wayuqadima u horreysiyo alyad alyumna, gacanta midig, bilmasxi masixidda, cala alyusra ta bidixda uu ka horreysiiyo, kamaa calimta sidaad hore usoo ogaatay. Wa an yamsaxa inuu masaxo juz-an qayb oo min ara'si madaxa, wa juz-an iyo qayb oo min alcadudi cududiisa. Ma garanaysaa? Yani halkaa maydhigu meeshii waajib ahaan uu ku joogay inuu yar dhaafiyo mid waliba, sidii maaragtay dee weysaysiga baan hore ugu sheegnay. Wa an yuwaaliya inuu isku xidhiidhiyo bayna masxi lwajhi, wejiga masxidiisa, iyo walyadayna gacmaha. Wa an yatashahada inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna maxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalni min altawaabiin wajcalni min almutatahiriin. Ducadii inuu wa an yatashahada inuu ashahaato bacdahu ay bacda tayamum, tayamumku markuu dhameeyo, wayadcuwa uu ducayso biducaai ducadii almathuuri ee mathuurka ahayd bacda alwuduu'i weysaysiga, tii weysaysiga dabadeed la odhanayay waa inuu tayamumka dabadiina yidhaahdo, tayamumka dabadiina yidhaahdo oo ahayd ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna maxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ha ilaa halkaa un weeyaan inta saxdi xadiiska saxdiihi. Meelahan kale ee wajcalnii min cibaadika asaalixiin yahay in kale ku daba daraan dadka qaar, laakiin ilaa halkaas wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, ilaa halkaas weeyaan sida soo aroortay saxdi. Rawaa Abu Daawuud can Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma anahum tamasaxuu, way masaxeen, wahum maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga iyagoo la socda, bisaciidi caraday ku masaxeen, ku masaxdeen lisalaati alfajri, salaadii fajarka. Fadarabuu way ku dhifteen biakufihim gacmahooda asaciida carada, uma masaxuu way masaxeen wujuuhahum wejiyaashooda masxatan waaxida mar keliya haatay. Uma caaduu way ku noqdeen oo fadarabuu way ku dhifteen biakufihim baabacooyinkooda asaciida carada maratan ukhraa mar kale. Famasaxuu way masaxeen biaydiihim gacmahoodiibay masaxeen kullihaa dhammaanteed ila almanaakibi ilaa iyo garbaha yayba kasoo gaadhsiiyeen ley, wal aabaati iyo kilkilooyinka min butuuni akufihim, butuuni akufihim oo baabacooyinkooday saa u mariyeen buu yidhi. Sidaas yani oo kale iyadna waa si maaragtay laga soo wariyey, muxuu ahaa, dad aragti lagu arkay oo sameeyey, laakiin kolley uun intii aan sheegnay weeyaane sidii halkii ay ku joogsanayay weysaysiguba unbuu ku joogsanayaa, waa haddii la wada masaxo. Haddii kalena de waaba intan yaroo faraxalka inteedii unbayba ku joogsan sheekadu. Waata manaakibka laguu sheegay jamcu mankib baa la idhaayo, oo mujtamacu lcadudi maca alkatif, waa garabka weeyaan, halkay cududa iyo garabku iska galaan wey, isgoyskaas ayaa la idhaahdaa mankib ama manaakib la idhahdaa. Wal aabaadkuna jamcu ibt waxa weeyaano, jamcu ibdi wa huwa maa taxta almankib, waa kilkilada weeyadna. Ta labaad waxaa la yidhi tafriiqu lasaabic, farahaaga kolkaad ku dhifanayso inaad yar kala waxay yar kala dheerayso. Tafriiqu lasaabic cinda darbi markaad ku dhifanayso cala turaab, ithaaratan lilgubaar waisticaabu lwajhi bidarbatin waaxida wakadalika alyadayn. Tafriiqu lasaabic inaad maaragtay aad ku sidaas ha aad muxuu ahaay yar kala bixiso farahaaga markaad ku dhifanayso dhulka. Ithaaratu lgubaar inaad ka yar yani boodhka badan ay soo qaadayaan aad ka iska khafiifiso ood ka firdhiso ama aad iska waxaysid. Waisticaabu lwajhi, wejiga inaad gaadhsiiso bidarbatin waaxida ku dhifasho keliya. Wakadalika alyadayn gacmahana sidoo kale. Takhfiifu turaabi tan saddexaad waxa weeyaan carrada inaad iska khafiifisid binafdi alkafayni aw annafkhi fiihima, inaad sidaa iska tidhaahdid carrada iyo inaad ka afuuftid, inaad iska khafiifisid. Waayahay, inaad iska khafiifisid macnaha boodhka ama waxaan dee ay soo qaadayaan gacmuhu ood iskaga khafiifisid, inaad saa iskugu jiido iyaga iyo inaad muxuu ahaa iska yar afuuftid.
Lima rawaahu albukhaariyu min xadiidi Camaar bni Yaasir radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inamaa yakfiika an tasnaca haakada, waxaa kugu filaa un inaad saa samayso. Fadaraba bikafayhi, waa ninkii ku galgashay weeyaan. Fadaraba bikafayhi, gacmihiisuu ku dhiftay, cala alardi, arlada, uma nafadahumaa buu ka yidhi, ma garanaysaa, wa nafakha fiihimaa, wuuna ka afuufay, uma masaxa, wuu masaxay, wuu ku masaxay maxay? Dee wejigii iyo meelihii loogu talagalay buu ku masaxay. Waayahay, atayamumu bacda dukhuuli lwaqti, waxaa la yidhi tayamumka horaan usoo sheegnana taasi, atayamumu inuu muxuu ahaaye tayamumo bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galo dabadeed. Man tawafarat, kolkay qofka u suuro gasho ee u buuxsanto, fiihi isaga asbaabu tayamumi, sababihii tayamumka keenaya ama wixii loo tayamumayey, riisanadii loo tayamumayey markay meesha yimaadaan, laysa lahu uma sugnaanin ayaa tayamuma inuu u tayamumo lisalaati alfariidati, salaada faralka ah, ilaa bacda dukhuuli waqtihaa, kolkay soo gasho dabadeed maahine. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa u daliila: fa ayumaa rajulin au yidhi nin alla ninka oo min ummati ummadayda adrakathu salaatu, salaadu ay soo gaadhahay, falyusalli ha tukado, falyusalli ha tukado. Ay aynamaa adrakatni salaatu, xadiis kale muxuu ahaa? Aynamaa meel alla meeshii adrakatni salaa, salaadu ay igu soo gaadho, tamasaxtu waan tayamumay, wa sallaytu waan tukani. Tamasaxtu waa maxay? Waan masaxani weeyaan. Ay tayamamtu waan tayamumay, wa sallaytu aanan tukani. Faqad dallat iriwaayataani, labadan xadiis waxaa ku tuseen, calaa ana tayamuma, tayamumku, yakuunu inuu ahaani cinda idraaki salaa, salaadu markay soo gaadho. Walaa yakuunu idraaku salaad, salaada soo gaadhisteeduna noqon maayo, ilaa bacda dukhuuli waqtiha, in waqtigeedu soo gala maahin, in waqtigeedu soo gala maahin. Marka markuu waqtigeedu soo galo ayaa dee ay noqonaysaa in la tayamumo. Atayamumu likulli fariida, ma la weyse qabi karaa tayamumka? Maya, waxay dhahdeen culimadu faral kasta waad u tayamumay, faral kasta waa inuu tayamumto, laakiin sunayaal badan waad ku tukan kartaa tayamumkii keliya haatay. Atayamumu likulli fariidatin, faral kasta in loo tayamumo. Walaa yusalli, ku tukan maayo, bitayamumi, tayamumka keliya haatay, ilaa fardan waaxidan, faral keliya maahine. Tayamumkii mar uu tayamumay wuxuu ku tukani uun salaad keliya haatay oo farala. Wa yusalli, wuu ku tukani, maa shaa, intuu doono oo min asunani, sunayaal ah. Wakadalika, sidoo kale wuu ku tukani salaat aljanaaza, salaad janaazana wuu ku tukani hadday salaada janaasa iska daba yimaadiin. Fa idaa araada, marka uu doono, an yusalliya, inuu tukado, fardan, faral, aakhara oo kale, tayamuma, uu tayamumay. Wain lam yaxduth, wain lam yuxdith, inuuna weysadu ka jabin be, bacda tayamumihi alawal, tayamumkiisii hore kadib inayba ka jabin oo aba iska weyse qabee, ma dhici karaysa inuu maaragtay haddana faral kale waan ku tukan yidhahda, isagoo maqribka imika u tayamumay, cishaayigiin aan waxba maaragtay wax weyse jabiyaaba helin, odhan maayo cishaayiga waan ku tukanayaa, waa inuu tayamumay isagana. Wa sawaaun, waxaa kale oo isku mid a, kaanat isalaatu, salaadu ha ahaato, adaa'an, salaad adaa ah oo imika joogta, aw qadaan, matu la qalaynayo, marba hadday salaad farala tahay mid walba u tayamum baa lagu yidhi, mid walba u tayamum. Rawa Bayhaqiyu biisnaadin saxiix can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: yatayamamu, wuu u tayamumay, likulli salaatin, salaad, wain lam yuxdith, inuuna xadathin be, yani inay weyse ka jabin be, inay xataa weysadu ka jabine wuu u tayamum salaad kasta. Waayahay, atayamumu badala algusli fariida, badala algusli yakunu tayamumu cinda tawafuri asbaabihi badala algusli liman kana fi xaajatin ilayh. Atayamumu badala algusli fariida, waxaa lagu yidhi tayamumku wuxuu noqoni maydhashada bedelkeedii uu kuu noqon baa layidhi haddii sababihii ay jiraan oo dee biyo la-aantii ay timaado. Yakuunu tayamum, tayamumku uu noqoni, cinda tawafuri asbaabihi, asbaabtiisa marka la helo, badala algusli, maydhashada bedelkeed buu kuu noqoni, liman kaana qofkii, liman qofkii kaana ahaaday, fii xaajatin, baahi, ilayhi isaga, qofkii u baahan, ma garan. Kamaa yakuunu badala alwuduu, siduu u noqonayaba weysaysiga bedelkiisa u noqonaya tayamumku ayuu u noqoni maxay? Maydhasho bedelkeedna u noqoni. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban fadaharuu, kuwa jinaaba leh haddaad tihiin, fadaharuu, ku dahaaro qaata. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an, Halkaan uga socon wataa falam tajiduu aad weydiin maa an biyo fatayamamuu, tayamuma baa layidhi. Ha, makaana qadaa'i alxaajati laamastum nisaa'ana, lamastum bay ka dhigan tahay aad taabatiin. Ha, rawa albukhaariyu wa Muslimu can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli lahi sala alla alay slam, nabiga micii, fii safarin safar, fasallaa wuu tukaday binaasi dadkuu tujiyey. Fa idaa nabigu huwa isagu birajulin waxuba arkay rajul nin oo muctasilin dadkii ka fog. Faqaala wuxuu ihi: maa manacaka, waar maxaa kuu diiday an tusalliya inaad dadka la tukato? Qaala wuxuu yidhi: asaabatnii janaaba, janaaba ay heshay oo biyo inaan maydho ayaa waajib igu noqotay, walaa maa biyana ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi: calayka waxaad laasimtaa ama waxaad tegtaa bisaciidi, waxaad isticmaashaa bisaciidi carada, fa innahu isagu yakfiika uu kugu filan yahay. Wasaciidu saciidka laguu sheegay haddaba maa sacada cala alardi, wax alla wixii dhulka dushii ah weeye, calaa wajhi alardi dhulka dushii min aturaabi, turaab ah, camuud ah. Ha, camuud ah. Marka waa halka ay culimada qaar yar ballaadhiyeen, yani waxyaaba badan baa soo gali kara ay yidhaahdeen, oo inuu camuud oo muxuu ahaaye board lahun lagu koobo ma aha ay yidhaahdeen. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo noo hadhay waa maxay? Waxyaabaha jebiya tayamumka. Maxaa kaa jebinaya? Mana adkoo dabcan wixii waysaba jebinaya iyo halkaa unbay gali doontaa iyo meel meel yar oo kaga duwan yahay mubdilaadka. Laakiin intaanan u gelin sababtii ama sababihii hortaba au ku yimiday, innaga oo sheegnay mashruuciyadiisa, yani aayaddii iyo axaadiistii waan sheegnay, ma ogtahay? Halkaa waxa ku darsataa ama kusii biiraya sababta ugu weyneyd ee maaragtay maalinka ay aayaddani soo degtay dhacday waxay ahayd nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo safar ahaa, meel dagaal iyo wax u gaadhay tegey, ayaa waxa dhacday in Caaisha ay maaragtay silsiladeedii oo kale ay ka halowday, ay ka luntay. Markaasaa waxa weeyaan ilaan awrkii oo meeshan fadhiyey oo ay wax ku siteen ama iyadoo ay fuulaysay baaba hoostiisa ay bahashan iska taal, waa la doodoonay, waa la doodoonay, waa la waayey. Marka meeshii waxay noqotay in la oolo oo bahashii la doodoonkeedii lagu raago oo gelin meeshii la joogo oo salaad isaa kusoo gasho. Marka biyaa la waayey. Marka waxay leedahay marka sayida Caaisha, aabbahay baa ii yimidayoo iyaduu nabiguna dhabtayda sidaa ugu yar jiifo oo makhadadoo kale ka dhigtay ayuu ii yimid aabbahay. Markaasuu dee canaantay, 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 uu igala daalay, dagaal igala daalay bay tiri. Markaas weliba meeshaasuu iga gujinay, bal waxaad samaysatay muxuu ahaa silsilad yaroo xunoo iyaad nabiga Ilaahay u oolisay oo maxay naftii maaragt. Markaasay tiri, hadduuna nabigu aunan dhabtayda ku jiifin dee waaba saa baan isku dhaqdhaqaajin lahay, anigoo ixtiraamka nabigaan ixtiraamayo meesha iyo igu yar jiifu hurdo iyaan ismaba dhaqaajinay, de waan iska saa un baan iska ahaa bay tiri. Ma garanaysa? Ilaa Abubakar sidii ka daa. Wax yar kadib waxa soo degta aayaddani tayamumka sheegaysa. Markaasaa saxaabi asxaabta kamid ah uu yidhi: tani maaha tii ugu horreysay ee barakaadkiina ree aale Abubakarow, Abubakar ya faamiganow, barakaadkiinu aad bay u badan yihiin, oo waxaa kamid a inuu Ilaahay maaragtay Qur-aan soo dejiyey adiga oo waxa weeyaan sabab Caaisha ay lahayd oo oolisay nabigii oo dee kolley wuu iman lahay, laakiin waxa weeyaan sababta keentay oo markii biyo la waayey inay soo degtay aayaddaasi oo markaas ee ay sidaas ku tayamumeen oo nabigu saa ugu sheegay. Waa tahay mubdilaadku marka waxa weeye waxyaabaha kaa jebinaya tayamumkii aad qabtay. Waxaa la yidhi yabdulu tayamumu wayanquduhu umuurun, tayamumkii uu buri oo uu jabi, umuuraana jebin ama kaa burinaya. Kullu maa yubdilu lwuduu, wax kastoo horta weysada kaa jabiyahay way jabinayaan, oo min anawaaqid, wixii nawaaqidii allatii dukirat fi lwuduu oo lagu soo sheegay weysaysiga. Ta labaade kaa jabin waa maxay? Wujuudulmaai, biyihii ood hesho, bacda faqdihi, adigoo biyo la'aa iyo biyo aad aragtay, khalaas de, lianna tayamum, tayamumku bedelmaa, bedel almaa buu ahaa, biyuhu bedel ka ahaa, biyo la-aan darteed baad u tayamumtay. Fa idaa wujida alaslu, asalkii haddii la helo, badula alfarcu, wixii farciga ah ama wixii bedelka ahay meesha uu ka baxayaa de, asalkii baa la helay, originkii baa imika. Rawaa Abu Daawuud wakayruhu can Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina saciida, caradu, adayiba ee dayibka, Dahuurun waa dahuuru lmuslimi, muslimka daahirkiisa weeyi, yani muslimku waxuu ku dahaaro qaata weeyi. Wain lam yajid, yaanu helinba, almaaa biyo, 10 siniina, 10 sane. Ciidan 10 sane biyo helayn oo noolaanba dee ma jirte. Waxaa laga wadaa uun yani inay kuu banaantahood oonad odhan karin oo shalay iyo maanta oo dhan baan tayamaya hadeed ma intaa oo dhan baan tayamum wadi inaad tidhaahdo oo adigu dadaal maskaxdaada ka keentaa la diidaya. Intay baahidii jirto waad oo biyihii biya waxoogaa baad sidataa, waxaad garanaysaa inaad 3 cisho iyo 4 cisho sii soconayso. Biyahana sidataana waxay kuugu filan yihiin cabitaankaaga iyo wax yaraad kolba karsanayso oo kale. Dee odhan maysid shalay iyo maantaba waan tayamum, ma in tayamum wadi. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo 10 sanana ha kugu gaadhay, waa tayamum baa lagu yidhi hadday baahidii meesha weli taalo. Waa yusriga iyo fudaydka diinteenna ay ka mid tahay. Fa idaa wajada almaa, biyo haddii uu helo, falyumisahu, ha taabto buu yidhi, yani ha isticmaalo, basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo, ha taabsiiyo, ha isticmaalo wey. Fa ina dalika kaasaa khayrun u khayr badan, biyaha inuu isticmaalo ayaa u khayr badan. Ha falyamasahu basharatahu waxay ka dhiganta falyatadahar, biyaha ku dahaaro qaato. Wahada kaasi yadullu, wuxuu ku tusini, calaa budlaani tayamumi, tayamumka inuu meesha ka baxay, biwujuudi ilmaai, biyaha la helay dartood. Biyaha haddii uu helo, waa ku yidhi biyaha isticmaala baa lagu yidhi. Walow wujida almaa, biyaha haddii la helo, bacda inqidaa'i salaat, salaadii dabadeed, markaa salaadaadii dhamaysatay, faqad saxat salaatuhu, qofka salaadii waa u ansaxday waana u soconaysaa. Walaysa calayhi qadaa'uhaa, soona celin maayo oo qallayn maayo oo odhan maayo ob waxa weeyaan biyaa la'aanoo waa kan biyihii imika waan helay, salaaddii waa inaan dib u qalleeyo odhan maayo, isku adadkayn maayo, isku adadkayn maayo. Wakadalika sidoo kale low wajadahu, haddii uu helo, bacda shuruucihi, markuu salaadii xidho, fi salaad, salaada, fa inahu isagu yutimuha, uu taam yeeli, wahiya saxiixatun, wayna u socon. Walow qadacaha, hadduu laakiin ka baxo, liyatawada'a, se u weysaysto, oo wayusalliya, uu tukado, bilwuduu'i, weysadaa uu ku tukado, oo weysayska biyahan hele uu ku weysaysta uu ku tukado, kaana afdal, saabaa u fiican. Laakiin choice buu leeyahay oo hadduu tayamumkii au tayamum salaadii iyo isagoo ku jira biyo meesha tan siday doontaba ha u yimaaday, roobada soo daruuriyaa, si kale biyo uuna au maaragtay au ogaada inay biyo au heli karayo isagoo salaadii ku jira, salaadiisa hadduu iska wato oo saa ku dhamaysto waa u soconaysaa bale. Haddii au muxuu ahaaye au ka baxana way fiicantaa la iska weysaysto. Taas saddexaad waa maxay ee ka jebinaysaa? Alqudratu cala isticmaali ilmaai, biyihii baad karti u yeelatay inaad isticmaasho. Kaman kaana mariidan, qof xanuunsanaya, meel xanuunaysa oo fa bari'a, waad tayamumi jirtay, tayamumi jirtay, meeshii baa haddeeta lagu yidhi khalaas, dhakhtarku ku yidhi haddeeta kuwan biyo wax kama qaadayaan, khalaas de haddeeto tayamum. Arriddatu, hadduu qofkii gaaloobana taa iyadu hawshu way ka weynaatay oo ka waaweyn baa timid haddeeto, ma garanaysa, qof diintiiba ka noqday. Arriddatu can alislaam, islaamkiibuu ka noqday, walciyaadu billahi tacaala. Kaa dee tayamum iyo wax ka waaweyn baaba yimid oo tayamum meesha uma yaalo. Lianna tayamuma, tayamumku, lilistibaaxati, in lagu banaystay ahayd, salaad lagu banaysto, wahiya muntafiyatun maca ridda, salaadina maba jiraysa dee hadday gaalnima imatay. Bikhilaafi alwuduu waalgusli fa inahumaa rafcun lilxadas, iyaga rafcun lilxadath bay ahaydoo ma garanaysaa, xadas iyaa la iskaga kor yeelayay. Laakiin tayamumka waxbaad ku banaysanaysaa, wixii aad ku banaysan lahaydba meesha uu ka baxay, waad ka gaalowdayba, ila qof muslimna unbaa tukan kare, ma garanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.